Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Juxa, ayaa kormeer indhaindheyna ku tegay xarunta dhismaha Madxafka Qaranka Somaliland oo dhismaheedu ka socda gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo hirgelinayso xukuumadda Somaliland, islamarkaasina uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta goobtaasi kusoo dhoweysay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha Madxafka Qaranka Somaliland, iyaga oo warbixin ka siiyey halka uu marayo dhismahaasi iyo sida habsamida leh uu u socdo.
Madaxdii localka oo ku timi booqasho uu ka mid yahay maayir ku-xigeenkii, ciidanka qaranku waa farsamayaqaankii meesha, injineeradii, howlwadeennadii, saasay hawsha ku socotaa. Meeshii wale ciidanka qaranku dhisayana waxaa dhisaya un ciidanka militariga ee qaranka. Ninkii is odhan lahaa waa waxba kama jiraanoo imakaba arag, indhahaagaa kuu macallina. Xagga birtaan u qaabilsanahay, waxaana soo waday ilaa iyo 76-kii, oo howlaha aan soo wadayna waxaa ka mid ahaa ee soo dhisay guriga xusbiga, kutubta hiddaha iyo dhaqanka, warshadda kabista intii Hargeysaan ka shaqeeyey, iyo guriga taliska guud.
Madaxdii qaranka, maayirkii, xogayihii, dhammaan way mahadsan yihiin. Ciidankii qaranka waxay eegayaan howlwadeennadoodu sida ay hawsha u wadaan, inay ka soo bixi karaan iyo inay ka soo bixi karayn. Markay jeegareen waa la isla qaatay inay ka soo bixi karaan. Waxay soo dhiseen ciidanka qaranku shaqo qaran, madaxtooyada, halkii salaanta, intaasoo dhan ilaa dhakhtarka guud ahaan way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin madaxda qaranku. Iyagaan ku wareejin. Wasalaamu calaykum.
Wixii halkaa isugu nimid 6dii subaxnimo shaqadu bilaabantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis, oo isagoo hawshan ilaa iyo bilowgeedii nagala soo shaqaynayey, oo aan ka seexanay had iyo habeen, oo na dul taagna ilaa iyo intii nashqada la samaynayey nala joogay, fikir fara badanna ku soo kordhiyey meesha, kuna dadaalay sidii ay u hirgeli lahayd. Marka maanta meel wanaagsan baan maraynaa, dhulkii baan ka soo baxaynaa insha Allah. Maalin dhowna waxaan arki doonaa oo ummaddu ay arki doontaa dhismo casriya oo wanaagsan oo ka soo baxay goobtii la odhan jiray Khayriyada.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Juxa, ayaa ku bogaadiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineerada gacanta ku haya Madxafka Qaranka oo dhismihiisu ka socdo magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin.
Intaa ka bacdi, waa arkaysaan maanta waxaa shubmaya dhismihii aynu halkan ka wadnay oo si habsamiya u socda. Siduu maanta u socdo shirkadana uma dhisana, ciidanka qaranku u dhisaayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineeradooda iyo madaxdooda oo guntiga dhiisha iskaga dhigay oo si xeelkaasnimo iyo dadaal leh shaqada u wada. Waxay inoo dhiseen shaqo qaran, waxay inoo dhiseen madaxtooyada cusub, waxay inoo dhiseen dhammaan waxa dawladdu maanta ay dhismo gacanta ku hayso. Jeelka cusub aynu dhisayna mooye inta kale iyagaa gacanta ku haya. Horta aad baan ciidanka qaranka ugu mahadnaqayaa iyo janankoodaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waa intaasoo loogala sii dhowaado uun. Annaguna local ahaan waxaannu halkan kaga darsannaa ciidanka qaranka. Waar bal wixii aanu dhisayna local ahaan aanu qabanayno, taana waannu idinku soo darannaayo.
Militariga dalka iyo annagoo dawladdii hoosa maanta waxaannu soo kormeernay dhismaha ballaadhan ee ka socda Khayriyada, iyadoo ay dhismahan barbar socoto bilicdii caasimaddu oo aa ogtihiin oo intan bartanka magaalada halkan ilaa dawladda hoose aa ogtihiin waddooyinka gudbaaya iyo kuwa kaleba inay dawladda hoose ka shaqaynayso oo maalmahanba ololo lagaga jiray. Waxaa barbar socota dhismahan weyn ee Khayriyada oo fooqan laga dhisaa uu ka dheeraan doono fooqaa kala arkaysaan. Waxaa halkan marag madoona oo aan muwaadiniinta Somaliland hore tiifiyada uga daawadeen iyadoo bartaan taagannahay uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan halkan uga mahadnaqayo.